Ajnabiga sida nolosha laakiin way nagu horumarsan yihiin waxyaalo badan, laakiin haddana nin Soomaali, gabar Soomaali hadday imaato, nolosha wax ka fiican malaha. Weligeed yaa la isfahmin haddii la rabo. Marka Budjaan, adaa kugu wareejinaya hadal.
Haye, yaa ku xigsanaya oo iga hormaraya? Aniga xoogaa jiidi doonaa. Gabdha, haye, hadhow iga soo gelina marka aniga haddaan galo, haddii kale hadda gala.
No, ku soco, ku soco.
Ninkan waxyaaba badan oo ka fargarayaan rabaa inaan highlight ka sameeyo, ka jawaabay. Mud noo gal dadkiinan aan mud ku jirin, qofaa cod kusoo noqonay maxaa mud gal, maxaa tali nasteexa mud ku jirtaa mas indhahayga waa.
Waa ku jira, ani muud muda ku jira.
Okay. بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Mr. Canadian boy karowga laba saaro baasha ka dhigay jabal oo Xaliimo iyo Faarax oo rabaa inuu tuuro. Baryahan dambena waa arkaya asoo qodobadaas sortuuraayo. Aniga waxaan ka fargaraynayaa qodobka ajnabiga soo celcelisay. Kulley dee horta nin Jamaicana baa tahay. Meesha ajnabinimada ku sheeganaysa meeshaas waaye. Of course, yes, you are ajnabi to that one. Haddii la dhaho nin kasoo jeedo islandka Jamaica tahay, waa okay, laakiin waa su'aale.
Background markii la dhaho ee noqonaya Jamaican. Background markii la dhaho ee noqonaya Jamaican.
Sug, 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 sug adiga.
Laakiin haddaysan noqon
No, qabiilkaaga Jamaica waa ogaada, qabiil Canada ma ahan, ogaada. Waxaa fahmi karti baa waxaan ka hadlaynay. Maraykana maaha qabiilkaaga, mana ahan, muxuu ahay, maaragtay, Canada ma ahan qabiil haddii lagu tiriyo, saaxiib, island Jamaica kasoo jeeda.
Qabiil Background maxaa laga wadaa? Su'aal, background maxaa laga wadaa?
Hadda maxaa tahay inaad sheegato? Aan ku ogolno, ku ogolnahay.
Maya. Sug, sug, sug. Background maxaa laga wadaa?
Maxaa ogashaan ku dhahay? Waxaa ogashaa noosha aan kuu sheegnay.
Ii sug, background maxaa laga wadaa? Ifahansiin.
Maya, doodaas intaa fiiri, adiga waxaa lagaa rabaa wax horta maxaa ogoshahay?
Qabiilnimada
Horta ma Maraykana ogoshahay in lagu dhaho, ma Canadiana ogoshahay, ma Jamaicana ogoshahay, maxaa ogoshahay?
Ilaa hadda hadalkayga iguma dhegeysanayso.
Maya, su-aasha waxaa rabtaa inaan aniga kiiska iga saarta rabtaa. Ani qodobka inaan ka baxa ma rabo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maxaa ogoshahay adiga, waxaa ogoshahay ii sheeg intaad ila doodin.
Ani waxaa ogola.
Ah, ma Canadiana lagu dhahaa?
Fiiri.
Ma Maraykana lagu dhahaa? Ma Jamaicana lagu dhahaa? Saddexdaas mid ka baxsan ma jirtee, maxaa rabtaa in lagu dhaho?
Dee fiiri, wixii ani micnaha aa ahay waa ahay, gooni waa, laakiin ana Soomaali ah, anaa wargeeda dhameeyey.
Adi ma Soomaaliya?
Aha.
Waa qaldan tahay marka. Soomaali ma tiid adi. Soomaali ma tiid adi.
Ajnabi haddaan ku doodayay, maxaa hadda isbedelay?
Ma ukaadi, ukaadi. Ninkan Soomaali ma aha. Ani horaan u sheegay, asoo Kenya joogaan sheegay, ninkan Soomaali ma ahan. Yaan been laisku sheegin, saaxiib. Qofka markuu dhasho hooyiis lama raacsiiya, aabihiisaa la raacsiiyaa. Aabbahaa Soomaali maaha, walidaalika Soomaali ma tihid adiga. Ajnabiyaa tahay, Jamaicanaa tahay, Canadianaa tahay, Maraykanaa tahay. Abtirsigaaga waa kaa, saaxiib. Ma diidan tahay?
Niyo, waxa ahay waa ahay, ma diidini. Ilaa ahaada ma diidin, laakiin ani maanta dadkayga
Waxba Habargidir kusoo galgalan. Habargidir, Habargidir reer abtihi ku yihiin, khalaas, wax kale ma kuu aha, saaxiib.
Okay. Laakiin ani dadkan
Soomaalina wax kale ma kuu aha. Soomaali reer abtihi ku yihiin.
Fiiri. Fiiri, ani Soomaalinimada waxa ku sheegana ku sheega.
Adiga Qoomiyad Canada la yidhaahdo, qoomiyad Maraykan la yidhaahdo iyo qoomiyad Jamaica aa sheegi kartaa ma ogiye, Soomaali ma sheegi kartid.
Ani reerkeyga xataa ima qaban. Fiiri. Waxa ku sheegana ku sheegaa.
Aslan.
Ani reerkeyga xaba ima qaban. Ani Soomaaliya wax ii qabatay.
Wax qabash ma ka hadlaya ani. Anaga wax qabad ma ka hadlaynaa.
Dadka Dadka ma aqaan.
Waxaan ka hadlaynaa yaa ka soo jeedaa niyo DNA-ga yaa waa waryaa.
Ee taas iskuma diidino. Background maxaa laga wadaa? Qabiila laga wadaa maano?
Bes, ma laga wado. DNA aan ka laga wadaa. DNA aan kaala hadlaayay. Ay wareeri marka mute gal marka ani sheekada anaa watee.
Laa
Waxaadna ku dhegeysanayne. Mute gal, saaxib. Saaxib, marka ajnabiga ah sheegatay oo aa fuushay oo Jamaica ah, ileen hadda waxbaad ka hadlayso, finjilaysayo, rag iyo dumar baa ka hadlaysee. Jamaica oo aad ka soo jeedid, marka raggooda la fiiriyo, dumarkoodana la fiiriyo, adeer, maxay ka yihiin? Waa su-aal. Haddaad taqaanid waa kaas, haddaadan aqoonna hayhaat macnaha waaragtay waa waxa waaye meeshaas adaa cub isgeliya, saaxiib, iska ilaali. Waxaa kuu soo haray ajnabi iyo dhibaato iyo rafaad iyo dumar la dhibaateeyo iyo dumar la cadaabo. Adeer, meesha aad joogto waxaad tiri beenta waa lama ogolo, waa sax. Ballanta aa ka hadashay waa sax, laakiin xaqiiqda haddii loo hadlo, qof system ilaalinayo oo cabsanaya iska dhaafe, marka loo soo daadego as individual iyo as personality, marka loo soo daadego, adeer, wax ka been badan ma lahan, wax ka qiyaamo badan ma lahan, wax ka lugooyo badan ma lahan. Maanta waa la nooshahay oo meelaa la degan tahay, way ku maamulaan. Halkan iyo xafiisyadii aad joogtay waad ogeedo wixii ka dhacayay. Dad system iyo awood immigration leh bay ahaayeen kuwa ku cadaabayay oo dadkaaga cadaabaya ilaa hadda cadaabooyo. Adinka haddayda cadaabooyo, beenta iyo balaayada iyo lugooyada idinku haayo. Haddii wax saxa yihiin oo naxariis leeyihiin oo run sheegayaan, inta ballan iyo inta axadi ay ka baxeen markhaati adaa ka ahdoon qof kale u aadin. Anugu hadda meeshaan carradan waa ku cusub tahayoo waxa hadda ka sheegi karta maba lehbo, laakiin carrada annagaa joogna, dhowr 20 sano joogni, ma fahanti? Waxay yihiinna waa naqaanaa annaga iyo waxay galaan. Haddii la dhaho kufsi, horeaa canugaaga saana gacanta loogu hayaa. Soomaaliya maa ilma gacan lagu hayay meesha artaa maraysee. Canugu waxaa laga ilaalinayaa kii dhalaa laga ilaalinayaa, oo deriskaa laga ilaalinayaa, oo macalinkaa laga ilaalinayaa. Iskuulka waa wada fuulayaan oo wada farxumaynayaan, oo macalimadaa laga ilaalinayaa. Walaa rag iyo naago wax faa'iido iyo wax nadiifa mala, waa wada bahallo waaye. Weliba intay fuulaan haddana sii dilaan weliba. Waraa maalin walba accidentiga iyo dilka ka dhaco magaalada Toronto, you know how many? Xamar ma ka dhaca waxaas? Fiiri City TV-ga, fiiri subax kasta, fiiri joornaalka, fiiri macnaha maalin walba muxuu ahay maaragtay kasoo baxo Toronto Sun kasoo baxo, Toronto kasoo baxo, fiiri Globe and Mail, fiiri, argagaxaa kugu dhacayo. Waxa wax la dilay, waxa bangi la dhacay, waxa macnaha maaragtay muxuu ahay maaragtay drugska, rape-ka, balaayada.
Bangiyada.
Waa adi mute gal, adi mute gal, mute gal, saaxib, adi.
Bangiyadii bangiyadii.
Ada waxa Niyo mute gal. Bangiyada dhac maxaa ka wada? Cadaanaa dhaco, madoobaa dhaco, wax kastaa dhaco. Yaa ma dad gooniyaa dhaco? Dad gooniyaa dhac maa dhirtaa? Jamaican dhici ma dhirtaa? Cadaankaa ka badan Jamaica waxa dhaco, sababtoo waddanka iyagaa ugu badan, dadka ugu badan waa dadka wax sameeyo, waana dadka colorka whiteka wax dhaco, wax dhibaateeyo. Yaa drugs
Leaderka fiiri, leaderka leader walba niga waay, madow waay, leader walba fiiri.
Leader walbaa tiri. Dadkaa sheegaysa niyow dad very limited waaye. Canada marka loo hadlo, dadka madowga aa sheegaysid 10% xataa ma gaarayaan. Adi waddanka mogtahay, ma ka warqabti mogtahay, 10% xataa ma gaarayaan. Dadka ethnica aa sheegaysid haddana 1% xataa ma gaarayaan. Soomaaliya ka badan dadkaa sheegaysid. Soomaalida ku nool Canada over 100K waaye. Hadda fiiri, Google geli Jamaicaanka ku nool Toronto, Canada ku nool, tiradooda fiiri. Ma gaari karaan Soomaalida, waa la dominate gareynaa, brother, tira ahaan haddii laga hadlan aan ka hadlayaa. Marka waxay ugaadi meelahaas adiga ma ka hadli kartid niyo, waxaadan ka hadli karin maal mar walba faraan oo gelinaysaa. Marka kiiska yaroo hadda oo ragga iyo dumarka aad taabataan taabanaya ii kaadi, ileen waxbaa ka hadasha mugtahay. Waxaa tiri macnaha saanaa noqonaa, saanaa noqonaa. Waa ku sugaynaa saaxiib, waa ku sugaynaa, adaa ku sugaynaa oo kuu fadhinaa. Nakasi ka balyeeraysan ku sugaynaa, jaanisaa lagu siinaa. Bal fiicnaantan iyo wanaaggan aad sheegaysid I wish in lagaa arko, laakiin waxaan kuu sheegayaa dadka adiga kasoo jeedid creditkaas ma laha. Waa baaba waaye, waa reer iyo nolol baaba'da waaye. Wax qoys oo ladan, adeer, ma jiraan. Waa haddaa runta rabtid waaye. Qoysna maba u xisaabsanaba. Meel walba ilmay ku dhalaan, 10 naag, 20 naagay ilmo ka wada dhalaan, wayna ka tagaan, ma fiiriyaan. Dee waana gaalo. Dee hadda wax lagu qabsanaya malahanoo dee meel walba inuu shaawadiis ku daadiyo anaga ma kula yaabaya, sababtoo ah waa iska gaal, mogtahay. Laakiin ha ku miisaamin dadkii Soomaaliyeed. Dad laisku miisaamo ma ahan, dad macnaha laisku meel dhiga ma ahan. Canadian Constitution, Jamaican Canadian. Come on, are you telling me 250K Jamaican in Canada? You are dreaming. That's dream. And anyway, aniga qodobka aan cover gareynayo wuxuu yahay in realityga annaga Toronto, I was there almost 18 years. Meelaha kale oo gobolada kalena another 6, 7 years aan joogay, 25 close years aan joogay Canada. Aqoon fiicanaan u leeyahay dadka ethnic aa ka hadlaysid iyo meeshay deganaayeen iyo noloshooda iyo xaaladahooda iyo waxooda dhan si fiican aan u garanayaa. Kuwa kasoo muslimay xataa waa garanayaa. Dad kasoo muslimaa jira, of course, oo diinta qaatay oo gabdha Soomaaliyeed guursaday ayaa jiro. We know them, brother. Haddaad adiga ogeyn realityga, aniga aad baan u aqaanay, sababtoo ah aniga meelo oo dacwa center oo dadkaas soo muslimay ay joogaan aan joogi jiray, ma fahanti? Marka noloshooda iyo dhaqankooda iyo personalitygoodaba si fiican aan u garanayaa. Nin hadda looga sheekeyn kara ma ihi. Marka I wish you stay away Jamaicans. I don't understand what's that. Marka walaale, qofaa loo fiicnaadaa iyo qofaa loo xumaadaa. Gabadhaasaa kaaga jawaabtay, ani taas maba ka hadlinba. Wax walbaba miisaan kii la saari lahaa adigu maba saari kartidba, sababtoo ah nin hadda guur soo maray ma tihid, nin relationship soo maray badan ma tihid. Waxaan aragti inaad ka hadashay dhan, nin hadda oo miisaami karo ma tihid. Wax yaroo buuq yaroo aad xoogaad yartaa aad nolosha aad qaadatay aad aragtay, waxba laguma miisaamo. Realityga marka laga hadlaayo xiriiryada iyo maaragtay dhaqamada iyo sida macnaha maaragtay guryaha iyo dhisnaantooda iyo guryaha iyo burburkooda iyo waxaasoo dhan, waxaad experience aa u leedahay oo aad ka hadli kartid ma ahan. Laakiin qodob kulley aad kasoo galaysid waxa waaye ajnabiga ahay, ajnabiga way ka fiican yihiin Soomaalida. Saas darta hadda inaad promote garayso, laakiin no credit for macnaha maaragtay ajnabi. Wax hadda Soomaalida guursata dhan waa kusoo fail garoobeen. Iyagana markii xataa iyaga isla nool yihiin, nolol hadda fiican oo hadda loo sheego, Toronto waa joogtaa, inkastoo hadda aadan meelo badan aada tegin, oo lagu soo tusi karaa eriyooyinka ay degan yihiin. Waa ghetto area basay degaan. Nolol fiican ma ku haystaan Canada at all, at all. Nolol fiican ma ku haystaan Canada. Ani Canadaan ka hadlaya, America ma ka hadlaya, ani Canadaan ka hadlaya. Canada nolol fiican ma ku haystaan, nolol hoose. Weliba waxaa lagu leeyahay marka low aad, waxaa lagu leeyahay waraa Jamaican maa noqotaa lagu leeyahay, ama waxaa lagu leeyahay Calibeysteen maa noqotay. Labada laysku miithaalo waa Calibeysteen iyo Jamaican Canada, ma garat? Sababtoo ah dadka nolosha dabaqada ugu hooseysa kaga jiro oo aanan rabin wax horumar ah, waxbarasho, horukac, shaqo fiican, nolol fiican, degaan fiican, absolutely dad rabo xataa ma ahana usoo jeedo. Waa dad corrupted ah, iyaga dhan baaba'san, jecel inay baaba'sanaadaan, ilmahoodana waxaasay kusoo koraan. Environmentigaas lee la wada haystaa, qori in la qaato, bistoolad in la qaato, balaayo layska dhigo, bangi lasoo dhaco, guri lasoo dhaco, dad la boobo. Intaasa lagu joogaa Canada. Xabsiyaa la galaa, waa laga soo baxaa, in and out, ama waa la dilaa simply. Marka Taas intaasaan ka oran lahay reality-ga. Wax hadda oo lagu faana maba ahba, waxaa aragti inaad hadda ku fahamtid. Soomaalida iska fuul oo Soomaalida iska faanfaan, intaa kuwaas ku faanin lahayd, kuwaas wax lagu faana ma aha. Taas runtaa kuu sheegaya, ma garatay? Marka walaalaha wixii rabo inay ku darsadaan oo ku darsan kartiin oo ka baxay.
Anigo horta Soomaaliya maanta dhan sheegaysa.
Kalamiya hal xabo Kugu daraa, habar yar.
Ani horta Soomaali xaba kama sheegin, Soomaalina kama hadlin, laakiin nimanka qaar waa nimanka aan ka hadlooyo. Naagna dhankeeda ma aadin, nimanka qaar waa wax ana aan ka hadlooyo. Dad fiican oo dad badan oo marka ilaa hadda micnaha Soomaaliya aan taga ilaa hadda da'dan aa jiro oo isqabaan aan ogahay, micnaha dad oo.